Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ah ee muuqaalkan id kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale amar culus ku bixiyey in gobolka Gedo lagu diyaariyo ciidamo la dagaalama Jubbaland, xilli magaalada Baardheere ay dowladdu hadda ka bilowday qoridda ciidamo markii looga adkaaday Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey iyo Ceelwaaq. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xubno saraakiil ah oo dowladdu u dirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo halkaas ka bilaabay qoridda ciidamo, iyada oo ciidamo halkaas ku sugnaa lacago badan la siiyey loona diyaarinayo in mar kale ay Jubbaland ay kula dagaalamaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ugu dambeyn waxa uu ciidamadii iyo sidoo kale maamulkii degmada Beled Xaawo uu ku wareejiyey Jubbaland, iyada oo si toos ah heshiiskii uu la gaaray maamulkaas uu dhaqangalo u noqday. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan Cabdirashiid Janan, halkee ayuu ku dambeynayaa? Ma Kismaayo ayuu aadi doonaa? Ma gobolka Gedo ayuu weli sii joogayaa? Muxuu yahay qorshihiisa xiga? Haddaba xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo waxa ay Saciid Deni ay ka tuugayaan in Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado inuu yimaado koonfurta Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan kulan odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee koonfurta waqooyiga ay si wada jir ah Saciid Deni ula yeesheen oo xogo xasaasi ah ay ka soo baxeen. Haddaba maxay tahay shuruudda uu Saciid Deni ku xiray imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo? Iyana xog ayaa kaaga haya daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa xilkiisa ayaana hadda loo fafakanayaa. Yay tahay cidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doonaysa in ay booska ka saarato, iyada oo hadda mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay bilowdeen? Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Fadlan janaalka kusoo biir, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meeler gaarsii. Aynu ku bilowno dowladda oo looga adkaaday gobolka Gedo, isla markaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu markii labaad uu dharbaaxo kulul uu ku dhuftay dowladda kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskabooni, isla markaana uu markii labaad uu Beled Xaawo uu kaga adkaaday taliska Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda mar kale dowladdu waxa ay isku dayeysaa in ay gobolkan joogitaan awood leh ay ku yeelato. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn ugu xumaaday wixii ka dhacay Beled Xaawo ayaa waxa ay mar kale howlgeliyeen saraakiil iyo xubno ka soo jeeda gobolka, iyaga oo ku qasbaya inay bilaabaan ciidamo mar kale dib loo qorayo, isku dabaridka ciidamo hab maleeshiyaad u abaabulan laakiin dowladda ka amar qaata, lacagana la siinayo. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka ayaa la isugu geynayaa magaalada lagu magacaabo Baardheere si halkaas ay dowladdu mar kale awoodeeda isugu geyso. Villa Soomaaliya ayaa Baardheere oo buuda la-aan ah waxa ay ka bilaabi doontaa ciidan qoris xanuun baabi'i ah amaba ay isaga baabi'inayso xanuunkii kasoo gaaray magaalada waa Beled Xaawo, kaas oo dabcan lagu seexinayo dadka weli rajada ka qaba New Jubbaland. Taliyaha lugta ayaa wuxuu gaari doonaa halkaas isaga oo ciidamo cusub halkaas ka diyaarinaya, kuwii dowladda halkaa ku sugnaana u bilaabaya inay mushaar qaataan, lacago la siiyo, rajo cusubna la geliyo. Ciidamada Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ee dowladda federaalka Soomaaliya qalabeysay ayaa dabcan ku kala tegay ama kala tegay mushaar la-aan iyo saad la-aan darteed. Sidoo kale waxaa jirta in hadda la bilaabay qaaraan lacageed oo laga soo aruuriyay mid ka mid ah wadamada diriska ah.
Ay bishaan mushaar looga dhigay, halka bilaha soo aadana xaaladooda aan looga helin sida ay wax noqon doonaan. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo ku sugnaa xere UK oo dabcan Beled Xaawo ahna waxa uu dhaqan geliyey heshiiskii uu la gaaray Axmed Madoobe, kaasoo ahaa in uu gobolkan uu ku wareejiyo maamulka Jubbaland, iyada oo si toosa hadda arrimahaas dhaqangalkooda loo galay, isla markaana ay hadda u muuqdaan wax walba inay soo dhammaanayaan. Cabdirashiid Janan maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu Nairobi boqoolo, halkaasna uu kula kulmi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna xilal iyo lacago ayaa loo ballan qaaday oo maalmaha soo aadan uu heli doono. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaaladii Gaalkacyo ahayd, xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii Puntland ay si adag u diiday imaatinka koonfurta Gaalkacyo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu safarka ku tegayo. Wararku waxay tibaxayaan in odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda ay saacadihii ugu dambeeyey ee dadaal xooggan ay ku bixiyeen sidii meesha looga saari lahaa muranka xooggan ee taagan, isla markaana Siciid Deni ay kala gorgortameen inuu u ogolaado Xasan Sheikh imaatinka Gaalkacyo koonfurteeda, laakiin wax mushkilad ah uusan dabcan ka dhalan doonin safarkiisa. Ismada dhaqanka Gaalkacyo ee labada daan ayaa waxaan ogaanay inay maalmihii ugu waa saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen dadaallo ay madaxweyne Deni ay ugu qancinayaan inuu ogolaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Galmudug uu tago ama koonfurta Gaalkacyo, balse Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dabcan marnaba wax abaabul ciidan ah la samey karin, haddii la sameeyana wixii mas-uuliyadda ay halkaas ka dhaca iyagu ay qaadi doonaan ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddaas ay qaadi doonto.
Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl. Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato. Way bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wastaad cala sala allahu calaa nabiyina Muhammad. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Awalan Ilahi baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha saddexda ciidan ee qalabka siday ee ka shaqeynaysay deegaankan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kale oo aad waajibaadkiina shaqo u gudanayseen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaa sidii aad shacabka ugu shaqeynayseen si qurux badan loogu shaqeeyo. Intaas kadib, waxaa laga yaabaa su'aal isweydiinayeen oo ku saabsan ciidamadanada. Ciidamada iyadu siday ahaayeen waay, meeshii askari kasta meeshuu deganaa, meeshii uu shaqada ka haystay, nin kasta nin la xukumay meeshii uu joogay, shaqada shalay socotay siday u socotay oo ciidamadu ay waajibaadka iyo ilaalinta shacabkooda iyo qarannimada dalka ay u ilaalinayeen ayay u ilaalinayaan. Wax iska bedelay marka shaqada waayahan oo dhan iyo hadal haynta ciidamada dhexdeeda ah oo ma jirto. Saddexda ciidan iyo ciidamada kaleeto oo ayadana ciidamada difaaca kula jiray oo ka baxsan, magac kastaba ha sheegtaan, nin kasta meeshuu deganaa iyo shaqadii uu haystay iyo waajibaadkiisii iyo ilaalinta shacabka iyo ka badqabkoodii iyo ilaalintoodii waa sida ay ahayd. Wax iska bedelay oo gaar ah ma jirto. Intaas kadib, barnaamijka ku saabsan warar badan oo ama baraha bulshada ama isdabamar ah oo jiray oo shacabku laga yaabo inuu ku wareero, anaku sidaa ognahay baaq nabadeed ama heshiis baan wadnaa. Heshiiskaas ama baaqaas nabadeed waxa waaye kow, in laga shaqeeyo badqabka iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolka Gedo oo ay colaaduhu iyo xaalado adag iyo duruufo ay saameeyeen. Arrintaas insha Allahu tacaala si shacabka anigana ugu baaqay, annagana u qaadanay. Waxaan ka shaqeynaynaa heshiiskaas inuu dhammaystiro, mirihiisa la gurto, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ay afjaranto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waaye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ana laga wada hadlo oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ana la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda Gada ka socotay oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah Ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo, insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saa ka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog, iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan, kuwii aan qaadnay ay jiraan meesha la yiraahdo Xamar, gaar ahaan taliyaha qaybta hadda garab fadhiyo, saaxiibkii Aadan Maxamed Siyaad, dhaawac yahay, saraakiishii dadkii dhaawacantay uu ka mid yahay iyo istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad, uu raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba waftigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, uu tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxamed Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo. Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayaga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, wax dhiba annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka mara keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taallo oo xabadeedna la xalliyo, khilaafka siyaasiga ana la xalliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo deris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh. Barnaamij ku saabsan ciidamada gobolka Gedo joogo, ciidamada gobolka Gedo joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Gedo ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto, Ilahay idinkiis. Problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan aan isleeyahay gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda, tusaale ahaan Balxaw, difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan. In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo, in wanaag looga gudbo, in markii nabad la helo oo nabad baa naas looga leh, nabad la helo baa horumar la helay, markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo. Intaasaan insha Allahu tacaala waan rajeynayaa in ay noqoto shaqada ka mira dhalin doono biidni Illahi tacaala. Midda kale oo siyaasiga ahna ayna saas aan u xallino, markii colaadda la xalliyo, siyaasiga aan xallino, insha Allahu tacaala, oo wadahadal aan ka galna siyaasi ah. Dowladaha dariska aan nahay oo Ilaahay oo darisnimadooda abuuray oon anna ku abuurnay, rabbaaniga Ilaahay uu ku abuurayna, Ilaahay iskaana badayna, aan soo celino wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo cadow inaan iska kaashano iyo isdhexmarkanagii iyo wada shaqayntii asalka ahayd oo jirtay xilliyo badan inaan dib u soo celino, iyo kalsooni iyo wada shaqayn aan iska kaashano argagixisada caalamiga ah. Warkii waxaan rabaa inaan ku darsado erey aan abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oo murti ah oo xikmadaysan oo ah: "Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u ronaato." Waa erey abwaan Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin markaad fiiriso wacyiga iyo xaaladda wax ku xasuusinayo. Erey kalaa jiray oo ahaa isla abwaan Soomaaliyeed oo kale uu lahaa oo ahaa: "Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl, Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad ama sanoo qaybi." Waa erey aan isleeyahay markii la fiiriyo xaaladdaas wax badan oo aan xasuusto maskaxdayda ku jiro keeni karo in bulshadanadu nooca ay u taalla hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay inaan qaadano go'aano siyaasadeed oo xasaasi ah oo laga yaabo dad badan oo ka mid ah mararka qaarkood inay la kharaar yihiin, laakiin aan rajaynayo inay macaanaan doonaan, oo ah in ciidamadii isdilay shalay sideedaba asal ahaan haddii colaadu ay abuuranto, colaadu waxay ku abuurantay Soomaa xabadgado oga bilaabatay. Aniga in Dowladda Federaalka Soomaaliyeed markii aan Muqdisho ka soo baxay oo soo magacaabay, aan diyaarad soo fuulay, Yurkud markaan maray, gada loo soo tabiyey diyaaradda helicopter oo Yurkud usoo socoto, anoon degin ayay xabadu bilaabatay. Hadday xabadu bilaabatay, dagaalka uu xilligan gaaray, shacabka iyaga ku kala qaybsameen, ciidamadana isku laayeen oo xaaladan ay marayso, xalkii siyaasiga ahaa oo ciidamadan hadday guuleysteen in la helo ay ahaydna aysan meesha ka muuqanin, waxaan ku qasbannahay in aan isla annagii saraakiisha ahayo intaan meesha fadhido iyo inta kaloo la midkaa ah aan calan nabadeed qaadano, ugaasi isku bedelno, ciidankanaga dib u heshiisiino iyo shacabkayaga, oo aan qaadano door ka baxsan door sargaalnimo, door ciidan, colaaddii aan nabad ku bedelano. Qodobka kaloo ah Allah yow nin haystaba ka qaada mase noo qaybina, waxaan u malanaya ummadda Soomaaliyeed luuqadda way taqaanaa, aad bay u fahmayaan, taasna inaan u macnayo uma baahno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullah.